Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Bandhiga Jacaylka. Habeenadu kala qurux badan, sidoo kale jacayladuna kala qurux badan, dadkuna kala wanaagsan. Caawa waxaan idiin wadnaa waa marti aada u culus. Waxaan filayaa inaad in badan shaashadaha ka daawateen. Kolay idinka sii hordhici maayo, iyadaan idin horkeeni, iyadaana iskiin bari.
Asalaamu calaykum oo dhammaantiin Universal, waan salaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka. Dee aniga waad garanaysaan oo ah Nicimo Cabdisaciid.
Nicmo, aad baad umahadsantahay. Mar labaad baan barnaamijka kugu soo dhaweynayaa. Ugu horreyn horta, sidee baad u aragtaa barnaamijkan caawa martida noogu tahay ee Bandhiga Jacaylka?
Wallaahi qurux waaye, dadax soo dhaweynaya.
Dadku waxay kugu barteen riwaayad.
Yes.
Riwaayaddaas oo ahayd Dhalmii iyo Dhaqan Magaalo.
iyo Dhaqan Magaalo. Yes.
Riwaayadaasaana aada lagugu barto ood kusoo caanbaxday.
Haa.
Waxaan xasuustaa waqtigii aada Foosiye ka qaadaysay.
Isku Filan.
Isku Filan.
Aada iyo aad.
Marka caannimada aad ka faa'iiday riwaayaddaas iyo barashada ay dadku kugu barteen, maxaad is odhan kartaa way yacniga way kaa caawinaysaa?
Wallaahi horta aad baan u salaamayaa dhammaan kooxdaydii iyo taageerihii iyo agaasimaha Universal Maxamed Cabdigaale. Horta wallaahi wax badan, waayo marka aan lagu garanayn iyo marka lagu garanayo isku mid maaha. Wallaahi aniga caanimadaasi farxad bay ii tahay inaan baraha bulshada ka muuqdo oo dee lagu garanayo. Maanta markaad dariiq marisid, kaad aragtaa wuu ku joogsanaya ama Niciimaha wuu ku qaadaya, qofkaad aragtaa wuu ku salaamaya.
Nicimo, ma is leedahay caanimadaas dhibaatooyin baad kala kulantay?
Waad kala kulmaysa, waana kala kulmaysaa, haa, waa kala kulmay, laakiin waxaa dhigma dhigno.
Waa tahay, dadku markaad hadda wadooyinka mari sidoo kale maxay ku yidhahdaan, maxay kuugu yeedhaan, maadaama ay riwaayadaas ay kugu daawadeen?
Haa, dadka badanka horta aniga badankayga baa aragtay, dadka aan garanin ma dadkay garanaya mise dadka aan garanayn? Dadka aan garanayn Foosey bay igu dhahaan. Dadka laakiin ay garanayaana Nicimaay. Berigii hore aanan shaashadaha ku jirin Foosiyada dadku igu odhan jiray, laakiin hadda imika magacayga ayay igu yeedhaan.
Waa tahay Niciimay, barnaamijkan aad caawa martida ku tahay ee Bandhiga Jacaylka waxaa lagu talagalay laba qof oo lamaanaa ama qof lamaanihiisii uu ka maqan yahay oo doonaya in uu fariin u gudbiyo, waayena meel uu kala hadlo oo kale. Markaa Niciimay, adigu maxaan is odhan karnaa caawa Niciimo lamaanaheedii miyuu ka maqan yahay oo meel fog ka fog buu joogaa? Bal adigu noo sharax.
Horta walaal aad baad u mahadsan tahay, su-aalaad i weydiisayna aad baan ugu faraxsanahay. Horta wallaahi dee qofku markuu maaragtay dhalinyar yahay wuu iska dhibaato badan yahay, dee jacaylkuna wuu iska dhibaato badan yahay. Waa iswaayi kartaan, waana isheli kartaan, ma fahanteen? Marka alxamdulilah waana wada joognaa, welismana waayin.
Maasha Allah. Weligiina haiswaayidna wada jiraan idin leenahay. Ugu horreyn bal jacaylka horta maxaad ka aaminsan tahay?
Horta jacaylka waxaa ka aaminsanahay dee inuu wax jira yahaa.
Maxaad haddii lagu dhahdo qiyaas, maxaad ku qiyaasi lahaa jacaylka?
Dee waxyaabo badan.
Bal waxyaabaha wax nooga taataabo.
Horta jacaylka lagu sheegaya laftirkiisu mid waa xiisa dee aad qofka u xiisoonayso inaad aragto amba inaad la hadasho. Midna waa midii aad qofka dhabtii reetiliidii aad u jeceshahay, ma fahantay? Marka aanu waxaan aaminsanahay inay labada qof waa rasmi, markay labada qof daacad isku jecel yihiin inuu wax jira yahay.
Waa tahay, waxaa jira dad badan oo aan aaminsanayn jacaylku inuu jiraba. Adigu dadkaas maxaad odhan lahayd? Jacaylku waa yacniga halkee buu ka bilaabmaa baad odhan lahayd, halkee buu qofka ka qabta, calaamadihiisa bal wax uga sheeg sheeg dadkaas.
Horta walaashay, horta qofka ma jacaylka lagu sheegay uu iska dhibaato badan yahay. Qof farxad buu ugu dhammaanayaa, qofna murug buu ugu dhammaanayaa.
Maya, dad aan garanayn baaba jira.
Haa.
Wuxuu yahay.
Waa dad ay dadka aan garanayn de waa dadka labada qof iminka xiiso isku bartaan, xiisaha isku hayo kale ee wiig amba dhowr sano amba 2 sano intay wada sheekaystaan dee isa kala dhamaanaya. Laakiin markaad qofka dhabta riyaligii isku rabtaan, is jeceshihiin, dee waad saad doontaan ilaa ku sano qaadato waa silaysaan.
Ma iyagu waxayba taagan yihiin maba jira jacaylku?
Taa iyagaska iyagaa yidhi.
Waxaad leedahay jacaylku waa jiraa?
Haa, u jiraa.
Waa tahay. Nicima, ninka aad maantay odhan lahayd waan jeclaanayaa, maxaad ku jeclaan lahayd ama kaad jeceshahay maxaad ku xulatay?
Horta waxaa ku xushay diin. Horta nin diin leh iyo nin de Ilaahay akhlaaq iyo edeb siiya.
Su-aal kaloo kaftana haddaan kuu dhexgeliyo, Niciimay, wiilka aad jeceshahay ma wiil adiga ku dharar leeg baa mase waa wiilka dheer?
Jawaabteeda. Ula googo'aysaa ee may, anigu waa gaabana, wiil gaaba soo dhahaya mawaalinta, wiil dheer weeyaan.
Waa tahay. Waqtigii markaa ugu horreysay ee aad kulanteen ee aad soo hor istaagteen, maxaad kala kulantay wiilkaas?
Wallaahi farxad. Qofka markuu maaragtay qofka uu diin leeyahay, uu qofku waahay arag yahay, uu qofku aqoon leeyahay, dee waxaana ma joojinayo. Laakiin qofka markuu bila aqoon yahay, wuu odhanaya qofkan uu gaaban yahay, qofkan waa sidan. Laakiin qofka markuu maad aragtay dadnimo leeyahay, dee qofku diin leeyahay, uu og yahay dee qofkan inuu Ilaahay san ka dhigay, kuguma nacayo.
Waa tahay Niciima. Dadka marka uu labada qof markuu jacaylku ku dhaco, horta mid buu ka horeeya, labadaba kuma wada dhaco.
Yes.
Mid baana soo horbandhigta.
Waa run.
Ma waxaan odhan karnaa Niciimaa soo horbandhigatay mise inankaasaa soo horbandhigtay?
Isagaa soo bandhay, isagaa iigu horeeyey, anigana wuu igu dambeeyay.
Waad la qaadatay?
Haa.
Waa tahay. Heesaha markaa waktigan, maadaama aad tahay qof jacayl hayo, aad dhegaysatid, maxaa ka mid ah
Waxaan dhegeystaa Waxaan dhegeystaa heesta Cabdiraxmaan Anshax, heestu qaado.
ee aad nafta ugu raaxaysid? Cabdirasaaq Anshax.
Cabdirasaaq Anshax ee haddaan farxadii.
Bishii malabkan.
Haa.
Waxaa jira lamaanayaal intay isjeclaadeen kala tegey oo kala fogaaday oo midba uu qaarad ku nool yahay. Waxaa jira kuwo intay isjeclaadeen uu mid jacaylkii ka dhammaaday oo uu kii kale kaga tegey. Maxaad markaa dadkaad odhan lahayd?
Horta walaalay, mid baa kuu sheegayaa, dadkan dee jacaylkuu kala dhamaaday, labada dadka badankoodu waa dadka laysku diro ee lagalada dhexdooda. Iminka qof aad wada sheekeysanaysaan hadduu saddexeeya soo galo, ma qofkaasoo ka baabar weynaado mise qofka kale? Haddii qofkaas soo galo dee way iska baabaaysa. Laakiin labada qof ee intay isjeclaadeen kala tegey, markii horedana jecelhay, markii hore sheekadooda xiiso ahayd.
Waa tahay. Waxaad ka dhawaajisay in namiimku yacniga hadduu lamaanaha soo kala dhex galo ay ku kala tagaan.
Dee haa, Ay ku kala tagaan hadduu qof saddexeeya soo dhex galo oo qofkaasi hadalkiisa raaco, amba inantu raacdo amba inanku raaco, imisaa ku kala tagaan.
Waa tahay. Dadka namiimka hadalkiisa qaadanaya oo kale ee qofkii ay jeclaayeen yacniga kasoo horjeesanaya ee qofkan u dhegeysanaya, maxaynu ku qiyaasi karnaa?
De qofkaasi marka horena gabadha rabin, marka horena amba gabadha dan kale ama ninka inaan naagta dan ka lahayn. Waayo dee qof bini-aadana qof aan jecelahay uma dhegeysanayo ilaa wax ay dee riyaligii aanan haynin.
Waa tahay. Waxaa jira lamaanayaal iyaguna isjecel, isqaba, laakiin kala xidhxidhan oo iyagoo isqaba oo gurigooda jooga kala xidhan. Maxaad odhan kartaa dadkaa isjecel haddana kala xidhan ee kala aamusan? Maxaad ku tilmaami?
Walaahi horta waa dhibaato. Qofkaagii aad jeceshihiin ood walaali gurigooda joogtaan ood kala xidhxidhan tihiin, wallaahi waa mashaakil. Taas aad bay culus tahay. Waayo qofka dee markaad jeceshihiin labada qof lamaanaha farxad, qosol ayaa loogu talagalaa. Laakiin iminka wiil jecel, wiil labadii gabadha iyo wiilkii qos jecel haddana kala aamusan, wallaahi waa mashaakil.
Nicimay, weli jacayl ma lagaaga baxay adiga?
Aniga mar.
Waktigii aad weyday qofkii aad jeclayd ee uu kaa tegay, maxaa dareentay? Dhibaato intee leeg baad dareentay?
Wallaahi ma soo koobi karo. Oo dee adduunyada dhan baa iska maalina farxada, maalina muruga ah.
Halkaa in aad ii faahfaahisid baan doonayaa, dhibaatadii aad dareentay intii cisheed u xanuunsanaysay, waxyaalihii aad samayn jirtay.
Wallaahi waxaa Xanuunsanayay 3 bilood.
3 bilood baad jacayl u xanuunsanaysay. Haye.
Oona waxna cunaynin, waxna cabeynin, biyo cadun iga degaayo, wax kale ma cunayn. Guriga xataa qof hadduu ila hadlo, qofka inaa wax ku dhiftaan rabe, amba idina cidi ila hadala, qolna hoosta kaga soo jiro.
Sababtu yacniga aad qofka isku weydeen xoogaa maad noo taaban kartaa?
Haa. Wallaahi sababtaa qofka isku weynay adimka waa bareefad, kama dhigi karo.
Waa tahay. Qofkii markaad ka bogsootay ee jacaylkiisii aad ka maydhatay, dib ma kuugu soo laabtay qofkii?
Aduu haa, wuu soo laabtay, laakiin qalbi jabay mar ma soo noqdo.
Qalbiga jabay waa ma kabmo.
Ma kabmo.
Kolley Niciimay, jacayl baad soo tisho, adigaa noo sheegay. Waxaan odhan karnaa Niciima markaa hindiyad hindi bayba kasoo lunto, waaba hindiyad mar haddii aad jacaylka wax ka garanaysa.
Sax.
Heesta aan ahayn Oo aad dhegeysan, yacniga aad dhegeysatid haddadan waqti xaadirkan aynu taagannahay, ma jirtaa?
Oo dhegeysigeygu igu badan yahay?
Haa.
Haa.
Qofkii yacniga waqtigaa qalbiga kaa dhaawacay, heese nooceeya baad dhegeysan jirtay? Ma jireen heese adiga qalbigaaga dhayay oo aad odhan kartid heestaasi yacniga inaan ka bogsoodo jacaylka ayay qeyb ka qaadatay?
Heesaas haa, walaa horta heeso badan way jireen. Heesay Hodan Cabdiraxmaan qaat way leedahay, Tashada Nasiibka, iyo hees kale oo ay leedahay markay joogto Mareykanka leedahay. Walaa ma xasuusta, laakiin heesaasay xoog u dhegeysan jireen.
Waa tahay, heesta Tashada ee Nasiibka xoogaa madnaad uga luuqeyn kartaa?
Anuma heeso, walaala.
Adoon heesin oonu ognahay inaadan fanaanad ahayn, haddana maadaamaad heesihii aad dhegeysan jirtay ay kamid yihiin, xoogaa inaan codkaaga ku maqlaan jeclaan lahay.
Wallaahi halkaa ma aragtay heesahaasi mahe xagga iskuma fiicnin.
Waa tahay, waxaan odhan karnaa waqtigaa waxaad dhegeysan jirtay heesaha foorjada ah
Yes.
oo aad qalbigaaga ku daweyn jirtay.
Haa.
Nicimay, haddaynu eegno dhanka, aynu kasoo laabno dhanka jacaylka, aynu eegno dhanka dookha, dhar nooceeya ama midab nooceeya ayay Niciima ka heshaa baynu odhan karnaa?
Ana horta waxaan ka helaa caddaan iyo madowga.
Caddaan iyo madow.
Yes, dharka caddaan iyo madowga aan xoog u xiiseeyaa.
Dhanka cuntada, maanta haddaan is idhaahdo Niciime casuun, ma garan karo waxaad jeceshahay.
Bariis.
Keliya?
Haa.
Dhanka sharaabka?
Sharaabka mushakal.
Bariis iyo mushakal.
Haa, bis.
Waxba lagama qaban karaa. Waa tahay, ilaa intee baad isleedahay jacaylkiinana wuu sii soconayaa oo yacniga sheekadan ama hasaawahan baad kusii jiraysaan adiga jacaylka?
Adu Wallaahi ismalihi wuu sii badan, wuu sii soconayaa wax badan.
Caawa wuu ku daawanayaa lamaanahaagii.
Haa, insha Allah ismalihi.
Maxaad halkan maxaad fariin aad u marin lahayd, weliba midaad dareenkaaga ka hadlaysa?
Wallaahi horta way jirtaa inaan halka u mariyo, laakiin markaa maaragtay tahay qof aana ka yara dhacaya xaggaa iga saar.
Waa caadi, waad u diri kartaa, wax dhiba male. May adan magacaabayn waad u diri kartaa.
Okay, waxaan la odhan lahaa hawaara jacaylku.
Dadka jacaylka ee qalbiyada dadka ku ciyaara ee mar walba jecel in ay qof qalbigiisa jebiyaan ee jacaylka ka dhigtay kaftanka, iyaga maxaad u diri lahayd?
Wallaahi horta aad bay ugu dhibata, laakiin qofku hadduu qof amba walaashii gabadha walaashii intuu jacaylku abuura amba kaga baxa amba qalbiga dhaawaca, aakhiritaanka way isdambarsadaan. Dee qof dhan imika naf waxaa adduunyadu waa har iyo nabadgelin. Qof imika aad jeclaydeen oo haddana kaaga baxay, aakhiritaanka marun bay soo simanaysaan. Markay doonto haatee ku sana bay kasoo wareegaan, mar unba qofkaas kugu soo laabanaya.
Waan gartay. Dad badanoo waxaa jira barnaamijkan doonaya inay ka qayb qaataan laakiin ka cabsanaya inay halkaas soo fadhiistaan. Adigaa caawa fadhiya, adigaana ka socda bulshada.
Sax.
Maxaad markaa dadkaa fariin aad u diri lahayd iyaga laftigooda?
Waxaan odhan lahaa soo dhawaada, lagu soo dhawaa halkan de, waayo qof walba ridkigiisa waxaa ku jira unbuu ka hadlayaa, wax walba dareenkiisa dee unbuu qof walba ka hadlayaa.
Ugu dambeyn, lamaanayaasha Soomaalida ee daafaha caalamka ku kala nool, Niciima, maxaad u diri lahayd?
Waxaan odhan lahaa isku adkaada, dhexdiina yaa la gelin, waayo lamaanaa wax lamaa qofka dad qof ku jecelaysatid wax ka fiican ma jirto adduunyada, wax kaa maqan ma jirto Ilaahay mooyaane. Marka aad bay u fiican taha.
Waxaad leedahay markaa wadajirkiinu ha adkaado.
Wada jirkiinu ha adkaado.
Dhankaas haddaynu kasoo laabano, caawa waxaan damcay inaan hadiyad kuu keeno. Noocee baad jeclaan lahayd, Niciimo?
Hadiyad?
Haa.
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa makeupka.
Makeup bes?
Yes, bas.
Way maqlayaan baan u malaynayaa dadka jecel inay Niciimo hadiyad u keenaan. Niciimo makeupkay jeceshahay, ha loogu soo dadaalo. Ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadiisii baynu maraynaa. Iyaad halkan uga mahad celin lahayd, sidoo kalena aad ka salaami lahayd?
Hortaalka waxaa ka salaamayaa agaasimaha Maxamed Cabdi Gaale iyo Xamsi inanka kabaradaamaanka Xamsi Taani iyo Aamin iyo Badri Daqare iyo asxaabta dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga garanaya.
Waynu salaamayaa baan leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi nagaga eeg barnaamijkeenii Bandhiga Jacaylka oo caawa marti inoogu ahayd Niciima. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa ugu horeyn Allah oo suurtogeliyey inuu qabsoomo barnaamijkani. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha telefishinka Universal, Maxamed Caabi Digaale. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wiilasha iyaguna suurtogeliyey in aanu halkan soo fadhiisano, sidoo kalena ay idiin soo gudbiyaan muuqaalo qurux badan. Waa Amiin, Cabdifataax Ciiltire, Xamse Taani, Bedriyo qaybta farsamada noo fadhiya. Waxaan leeyahay gacantu idima go'do, waqti badanna sii jira. Daawadayaal, barnaamijkana waxaa idila socodsiinaysay anigoo ah Jamiilo Jaamac. Intaynu barnaamijkan lamida dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa aniyo asxaabtayda oo isku duuban sidaas iyo nabaadiino. Jacaylku awaaro.